Kulankan oo lagaga hadlaya barnaamijka LEAD, waxyaalaha uu qabto oo ah sidii dhallinyarada shaqo abuur loogu samayn lahaa islamarkaana lagala dagaalami lahaa dhinaca saboolnimada, ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah. Haddaba madashii barnaamijkaasi lagu soo bandhigay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, agaasimaha Wasaaradda Maalgashiga, agaasimaha Ganacsiga iyo Dalxiiska, mas-uuliyiin ka socota hay-adaha maxalliga iyo kuwaan maxalliga ahayn, ganacsato iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Khadar Iidle oo ka warramay barnaamijkan.
Barnaamijkan LEAD ay maanta halkan joogno saddex tiir oo waaweyn buu ka isagu uu ka shaqeeya, wax kale kama shaqeeyo. Sidaynu u ognahay, shaqa abuurku waa economic, waa component dhaqaalaha ka mid ah, economic development adduunka oo dhan. Si markaa economiga markaa loo kobciyo oo markaa dhalinyarada ay u helaan economic empowerment ama kobcinta dhaqaalaha, waa in markaa laga taageeraa eriyooyinkii contribute garaynaya ama wax ka qabanayay horumarinta dhaqaalaha. Si taasi u dhacdo, markii xog ururin iyo baadhis la ogaaday, la sameeyey, waxaa la ogaaday in xagga tayeynta xirfadaha dhalinyaradu ay ku liitaan. Waxaa kaloo la ogaaday jahaynta dhalinyarada in lagu jiheeyo suuqii shaqada inay runtii taasina tahay meel bannaan. Si markaa taa looga taabogalo, saddexdan organisation markaa waxay ku tashadeen in la xoojiyo tayeynta xirfadaha dhalinyarada, tayeynta xirfadaha tiknolojiyadda, tayeynta xirfadaha farsamada gacanta, tayeynta xirfadaha farsamooyinka fudud ama soft skillska waxa la yidhahdo. Waxaa kaloo iyadoo intaa aan ka madhnayn in dhalinyaradii lagu xidho suuqii shaqada.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Cadnaan Hagog oo ka socda Midowda Yurub, Cabdiwahaab Maax oo ka socda shirkadda Telesom iyo sidoo kale Cabdisaaq Xasan Rakuub oo ka socda shirkadda Somcable.
Dhinaca marka laga eegayo waxbarashada iyo xirfadaha ay dhalinyarada ku shaqaystaan, waxaan si dhow ula shaqeynaa wasaaradaha waxbarashada iyo shaqogelinta sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa, loogu caawin lahaa xagga waxbarashada, oo qeyb muhiim ah ka ah in qofku marka hore aqoontii looga baahnaa iyo xirfadihii looga baahnaa sidii shaqo u samaysan lahaa.
Sharaf bay ii tahay maanta inaan kulankan ay soo qabangaabiyeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada inaan idinkala soo qayb galno, waayo waa munaasabad mudan in la weyneeyo, maadaama ay tahay mid lagu dhiirigelinayo laguna gacan qabanayo dhallinyaradeenna leh hal abuurka ganacsi.
Kasoo qaybgalkani sharaf buu noo yahay, kudayashuu noo yahay, sanadka cusub inaanu ka qayb qaadanuu noo yahay. Dhalinyarada annagu la saaxiib baanu nay, garabkoogaanu nay.
Gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Cabdirashiid Ibraahim iyo sidoo kale agaasimaha Wasaaradda Maalgashiga Marwo Deeqa iyo agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga, Dalxiiska iyo Warshadaha Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Salaan kadib, dhammaantii soo dhowaada. Sharafay runtii noo tahay inaynu maanta madashan aynu wada joogno oo aynu ka wada hadlayno, ka arrinsanayno barnaamijkan shaqa abuurka dhalinyarta lagu kobciyo, guulihiisii iyo waxtarkiisii iyo maalgashigii iyo tababaradii uu dhalinyarta waddanka siiyey aynu ka arrinsanayno. Waa shir runtii muhiima. Dhammaantii aad baa idiin soo dhaweynaya.
Aad baan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka shaqaysay ama soo diyaarisay barnaamijkan maanta halkan aan u taaganahay. Waxa weeye dhalinyarta in la dhiirigeliyo, in garaadkooda la kobciyo, in fikradahooda la maalgeliyo iyo in la isgarab taagaaba siyaasadda qaran ee Somaliland meesha ugu horeysa ayay kaga jirtaa.
Runtii waxay daaran tahay sidii dhalinyarteenna amba dadkeena halabuurka leh sidii loo dhiirigelin lahaa. Haddii aan yar ka sheekeeyo, kolley aan waxaan joogaa wasaaradda ganacsiga. Runtii dalkeenu intayna madax banaanida la soo noqonay, dadka reer Somaliland waxay ku dadaalayeen sidii ay u abuur lahaayeen maxay ahayd ganacsi.
Intii kulankaasi socday halkaasi waxaa laisku wadaartay doodo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta dhallinyarada si ay u sameeyaan shaqo abuur iyo sidoo kale sidii dhallinyarada loogu dhiirigelin lahaa inay bartaan xirfadaha kala duwan si ay noloshooda u maareeyaan. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel Sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.